Adeer, waxaan la yaabay waxa weeye halkaasi saan ku Facebookaygaan soo dhigay in uu yahay warkaasi war beena oo wax aysan ka jirinin. Anu waxaan dhegaystay, af Amxaariga ma aqaano, laakiin inta aniga i khusaysay baa la iga tarjumay waraysi uu siiyey madaxweyne Mustafa Cagjar TV-ga laga leeyahay gobolka Amxaaradan u malaynayaa. Uu yahay dad baa waxay wadaan shido ku wada gobolka. Anigana wuu imagay inaan ka qayb galay ka dhacay Maraykanka. Anugu Maraykanka waxa igu dambeysay 10-kii Octoobar baan kasoo tegey. Maantana waa 22-kii, I think, November. 18-kan kasoo tegay, bacdina waxaan imro 2 week baan ku maqnaa. 1-dii August wixii loo gaarin halkan baan joogay, Sweden baan joogay. Marka aan ka qayb galay iyo yahay oo runtii warqabo oo waddanka lagaga soo horjeedo oo ama aan ogahay xataa inuu jiro inaan ka qayb galay iska daaye ma uu jiro. Waxaa jirta un keli ah shir ka dhacayay hadda ka hor nin aan saaxiib nahay oo leeda Maxamed Mukhtaar oo de long time aan saaxiibba ahayn ayaa wuxuu yidhi shir ku saabsan wad kililka oo hadda ka hor aan ku qabanay Colorado mar lagu qabtay ayaa waxaan rabnaa adiga iyo nin kaloo aan saaxiib nahay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad ka hadashaan horumarinta dhaqaalaha ee gobolka, horumarinta dhaqaalaha ee gobolka. Ma ogeyn shirka xataa, anuu Maxamed baan ka garanayaa, xataa qabanqaabayaashiisa kale anuu xataa ma garanayo. Shirkaas ayaa pamphletkiisa la igu soo qoray ayaa waxa uu madaxweynuhu loo geeyey kamana yani saaxiibkay baa wuxuu yidhi waxaan rabaa arrimaha dhaqaalaha gobolka aad ka hadashid, laakiin kamana hadlin xataa taa laftigeeda xataa uma helininba. Marka pamphletkun baa laygu soo qoray in shirka panelkiisa aadahay oon ka hadlayo arrin ku saabsan gobolka. Lamana socon, ilaah ba iga sarreyso, lama socon xataa. Maxamed baan ka garanayaa, xataa organizers kale xataa qofna kama aqaano. Marka anuu shirna kama qayb gelin gobolka. Gobolkaygii hooyaday baa ku nool oo meel Dameerjoog degan oo 2020-ka aan ugu tegey. Marka wax shidaa gobolkaas waxaan ka shaqeynaya horumarkiisa. Markaan ahaa madaxweynaha Puntlandna waxaan samaynay custom meesha la yidhahda Tuurdibi, magaalada Goldogob, oo aan rabnay aan isku xirno dhaqaalaha Puntland iyo kililka. Annagu waxaan ka shaqeynayna horumar iyo wada qabsi iyo nabadgelyada in la ilaaliyo, in aan mataqaanaa wax shaqaaqa iyo shida aysan dhex marinin. Marka waxaas aniga kufkaygana maaha, igamana suurtoobaan, shaqana kuma lihi.
Waa ku fahmaye. Eedeynta lagu jeedinayo oo la xiriirta inaad qayb ka tahay shirarkaas iyo dhaqaalo la aruurinayo si Etoobiya loogu mucaarado ama deegaanka Soomaalida loogu burburiyo, maxaa keeni kara tuunka intaa la eg in lagugu eedeeyo, iyadoo aad leedahay wax shira iyo wax kulama oo aan ka qayb galayna ma jiraan? Maxaad is leedahay tuunkuu keenay?
Wallahi ma garan karo. Waxaa la weydiin karaa madaxweynaha, isagaa arrintaas eedda isagaa soo jeediyey, isaga ayaa laga rabaa inuu caddeeyo. Anigu shir ku saabsan kililkana kama shirka kililka kama shaqana kuma lihi. Waxaan niibka nahay odayga ayaa wuxuu yidhi ka hadlaya arrimaha ka hadal, iyadiina kamana hadlinba, shirkaasna kama qaybgelin. U sheegayna dee shirarka Maraykan oo laleeyahay Maraykan waataan kuu sheegay daan ku yidhi 18-keedii ayaan ka soo tegey, bil iyo xoogaana waa soo moogahayba. Marka shirka laleeyahay Maraykan buu kaga qayb galay, lacagaa laga aruuraya, dee maba joogaba. 18-kii ayaan kasoo tegay October.
Waa Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Kama warqaba adeer, waxa socdana kama warqabo. Anigu aad yani dee macluumaadka hataa maba sii daneeyaba maxay socda iyo inaan dadka weydiiyo waxa waddanka ka jira mooyaane. Aniga hadda aad aan ugu shaqa aan ku mashquulsanahay iyo siyaasadda aan ku dhex jiro midna maaha.
Waa ku fahmay, madaxweyne.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, muddadii aad Puntland madaxweynaha ka ahayd, xiriirka kaala dhexeeya Etoobiya oo markaas ay hormuud u ahayd TPLF oo ugu sarreysay hoggaankana marka waddankaas iyada ay haysay waa uu wanaagsanaa. Haddana sidaad og tahay, TPLF waddankii iyadii dowladdii waa isdirireen, jabhad gooniya noqdeen oo dowladdii kasoo horjeeda. Xiriirkii adiga iyo TPLF halkee ku dambeeyey?
Adeer, waxa weeye aniga dowladda oo mar walba markaa jirta anagu xiriirku dowlad qolo iyo qabiil iyo midna ma aysan ahayn. Dowladda Etoobiya markaa ka talinaysay, anugu aan madaxweynaha ka ahaa, xiriir wanaagsan baa naga dhexeeyey. Waataan ku leeyahay waxaan ka shaqaynaynay in custom laga sameeyo Galdogob, in laysku xiro dhaqaalaha oo laga wada shaqeeyo, in amniga laga wada shaqeeyo, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, oo yani jirka iyo dadka gobolka ka wada sida Shabaab oo kale layska kaashado. Marka annaga wanaagun baa naga dhexeeyey mar walbaana. Dee dowlad shaksiyaad anagu yani lama xiriirne dowladdii markaa jirtay ayaan unbaa shaqa naga wada dhexaysay. Aniguna hadda madaxweyne ma ahi, Puntland kama ihi, TPLF waxaan dowlad kamaha Etoobiya. Marka maxaa haddana dhex mari karo oo aan ka wada?
Waa ku fahmay. Sida aad sheegtayba, Turdibi oo dhinaca xuduudda Puntland iyo ku taala deegaanka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida, waxaad ka mid ahay dadkii customka ka shaqeeyey in la wanaajiyo xiriirka labadaas dhinac. Sida aad sheegayso, waxyaabihii aad ka macaamili jirteen marna qayb ma ka ahaayeen dhinaca ciidamada ama ammaanka?
Dabcan dee in ammaanka laga wada shaqeeyo gobolka oo yani aan mathalan xagjirka oo kale, gaar ahaan Shabaabka oo kale, inaysan dhib ka abuurin gobolka, in amniga de la adkeeyo xuduudda laba gobol kala dhexaysa, dabcan waajib marka anu marka madaxweynaha isaarnaa weeye. Laakiin hadda haddaan meesha kama ihi, meesha Cabdullahi Siciid Cabdullahi Deni madaxweyne marka arrimaha sulkaan anu ku ahaye siyaasadda kuma jiro, waxaasna aniga kama shaqeeya, adeer.
Waa ku fahmay. Etoobiya si guud haddaan u eegno, madaxweyne, muddadii aad wada shaqaynayseen dowladda Etoobiya ee xilligaasi jirtay, adiguna xukunka Puntland aad joogtay, iyo xaaladda maanta way kala duwan yihiin. Xaaladda waddanka maxaad ku qiimeyn lahayd iyo mustaqbalka TPLF oo waddanka iyadana muddo dheer soo xukumaysay?
Arrimahaas anigu inaan hadda ka faallooda ma rabo, arrin khuseysana ma aha, laakiin waddankaas anigu waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay shidada iyo dhibta uu ka saaro, yani dadka heshiiyaan. Ma garanayo faa'iida Soomaali, ma garan karo kulley in waddanku burburo oo dhibaato jira, ma garanayo, ma fahamsani. Marka in arrimahooda ayagu xalistaan wax aniga i khuseeyana ma aho. Yani hadda anu qof shacab aan ahay oo hadda oo arrimihiisa gaarka ku mashquulsan. Nabadgelyo iyo horumar jeenaya in Ilaahay.